Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Guultoodana sharafta leh raban fela ka dhowrka hiraamna telefishinka wartelka raacday. Taariikhda waliba markaas sheega hatu meeshan taa bala lamaad ee February 2020 doorada warkaan hiraamnada doorkan guuldoodtan waliba ku mid ahaa faahfaahinno waxaa ku baahaya shirkii golaha mustaqbalka iyo markaas halay Muqdisho ka weerareen meeshiyan faahfaahiyaas warkaasi ah.
Guladayaal wahasiin kula duwahaya Hotel Airport oo kulan saacado qaadeen ku dareeri xubno golo mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulanka iyo hadda lan faahfaahina wala ka dhamaaday, iyadana warteelada lan wadaagna xogaga hoose, balse xogaga qaar iyo wayba sheegahayana in kulanku doodii ajandayaalkii lala horseeda lahaayo kulanka la filow in dhowaan qabsooma guda beledka Muqdisho dhexeeya ulhayka ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo madala golo mustaqbalka Soomaaliyeed. Madala iyo sasaatoo la file in kulanka meelaan ka sii wadaan, iyadana bariyeyta lakamadan sinin ajandooyin kale lakudooda walaa wararaha kor iyo ku guuladaas marku dhigmaalada kortan warteel karlaadi anaa meeshana diyaarasin lahaa in sina dareersida umuuro quseeya barnaamijyada.
Arlaadi Media markaas Baydhabo kala kulantay automation san markaas nololiiska maaraya ugaarsado ka bakaylaha. Bashiir Maxamed Cabdullaahi ayaa warbixintaas nin dir waana nin faahfaahiye.
Ka anaha ku qobadi, wallaahi bilaahi, Ilaahay leen sheegade, koko amal maskale la kulme, koko amal waraabaga la kulme, walwalba baa la kulmaasaada geeg iyaalkii iyaalka beryo dugsi ka jiraan maalin bilaa nin doodiyoy. Ilaahay kiin ronya iyaalkan gurinoo fadoy wal unahayna ma jirt meel kale unu walka ibaadna malle heesna walaal emi hani deertaga fadaan koko amal shabaga bakiinka bexe hamime beryo doorkaas kan baryaan maslay la kulungni walaay la kulungno rafaad edii wijaha eedini ba kasuwayn rafaadkaasana haay dadweyne isna walaal e hani deertanga fade.
Maxamed Cabdi waliba waa aabbe ugaarsatay oo ku jeeda Beele Eyle oo degan magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba waa qof ka tirsan shaqa adag iyo waliba dadaal joogte suusan dabool baahiyaha koosjay usoo nolol maalmeedka isku raasidow ee duurka tumila masaaxi raabtay iyo waliba isku tabay gurijay suusan raasida nolol maalmeedkiis. Ugaarsadow kama howl fudud, waliba aan baahanta dulqaad, adkaysi iyo waliba waqti dheera. Maxamed Cabdi waliba uu saxaabada xalbakayl usoona sheegay intuu rafaadhan maray gobodowka bakaylaan sakastaba haato markiisu suuqa la geeyay, waliba uu sheegay inta qiimo dhan la gadaw $1 ibar ilaa $2 ma ka turjumaasa dadaalkii waliba waqtigii uu geli howlan arrintan ya muujiyaasa caqabadaha dhaqaale haysada ugaarsatada. Usoona sheegay inta sagaarada lakuwaay ee duurka jareer iyo waliba jilaaba iskumad u ugaarsadayaan sagaaradii. Waliba uuse bulshada Soomaaliyeed ku osaday intu walan gobadan.
Magaagay Maxamed Cabdi Miidanga dhiyare. Ilaahay kin roonyi degmaday Sheebtow meela fidhi markii suuga una hambani duurkii wal hakuwaayni suugii kobo tolow ka galni koboogii toladaan lamba kasta haraantalayna dhawaaw dharbaanyalayna dhawaaw. Ilaahay kin roonya markaasa ma ernay sada ma kukoy korno dowli walnin qobatina kasuwayni yaa markuu ma ernay. Ilaahay kin roonya duurka iska gala duurkiina meelilan bahaa 50 mitir yalan socde sagaaradii. Ilaahay kin rooy ilac iyo jareerba isla kati mooti qabaan mooto lama lugaadley hamiinga toosha ka dhamaayaan una madeeraan meel mooto 4 saac un roorti una luka deeri korne rafaad dandare wal un hayna ma jirta. Salaadiya bahaana amantuun hala galaan amantuun habad bakayle marko si la waaya yaalkay rafaad dandare wal un ubaadna malle isnga muslimiin e wal nin qobataan yaa fadaan rafaada fool nin haay. Salaa subax hooba tukudi siin bahiyu hadda markuun tumi ilaa masaa wal yarlay ma dhimina yaa kooy habadkuu bakayle bes eh wal kale aan haqobadi ma jirto. Habadkii bakaylena unugii geega sida ka hergeli haddana bar laha waayaw may antare wal antaraa male rafaadani dili dhibani dili salaani dili wal unahayna ma jirto. Dadweyne isna walaal e hani deertanga fade.
Bakaylaag badana dadkan uma ameen may wala.
Hanu maamayan oo baday baday $2 laaroy $2 una geeg ka hergeli ma ibaade wal antaraa baan lahayn rafaadtan kuwiina la argay rafaadkaasana haay.
Halkan ta gaabsay gobod.
Wah, bismillaahi, dhibka ana haka qobadi wallaahi bilaahi, Ilaahay leen sheegade koko amal maskale la kulme koko amal waraabaga la kulme walwalba baa la kulmaasaada rafaad dandara hooba ada arag si baldhiiq in ara si in raadiyaas in raadiyaas in raadiyaas in raadiyaas amanto ama hayna ka daba seedaas koko amal shabaga baa kiinka baxe Hamime ber iyo duurkaas kan baryaan. Maslay la kulungni walaay la kulungno rafaad edii wijaha eedini ba kasuwayni. Rafaadkaasana haay dadweyne isna walaal e hani deertanga fade.
Meelaga gaday makani?
$2 lay oo badat. Lamadii dollar ediina geeg iyaalkii iyaalka beryo dugsi ka jiraan. Maalin bila nin doodiyoy. Ilaahay kiin ronya iyaalkan gurinoo fadoy. Wal una hayna ma jirt. Meel kale una walka ibaadna male. Heesna walaal e hani deertanga fadaan.
Meelisin deg oo dhisin sheenaha sin bod hor sin dhibi ma jirto oo magaalada?
Aan weligeena lan walna sii ma jirt. Weligey laftey laftoo qabe lan kun shilin ha inkridi may aragaw. Oo Ilaahay abuurdi. Bakay leegun doorka liigdo. Wal moodi ifisitaas may wal kale haraanyanka nak meha inkridi.
Yaalada dhale macnaha kiligido ma jiraan?
Yaalka yi yarin. Yay yarin, yaalka kulli ba yi yarin. Hadda leeb dugsi geliyey. Kii un hor jiro ma jire siyeed jir eh. Kaani markuu waana ba rafaadku dilay, usuna rafaada ka dilay. Dugsi geli. Maalinka bere bel in dilay. Iyaal hunguri oo fadaayan. Kan asheeni, kan may ibaade markuu. Ilaahay markaan haysan. Iyada lani deero fadaya.
Waay kan sagaara wala dhaafka laha gobdo dadka maro inta rafaadka la maro.
Wah, bismillaahi raxmaani raxiim. Adada hooba ada aragde oo shabagunkiin dhiida geedley kii horkooyi, ideedle kii horkooyti, wal walba walaay kii horkooyi. Wal ada ka birimaas mee ah. Korkee hadda hoo ada aragde tatarinya USA dhamaal. Rafaad iyo dandaraley. Ooda iska dheh ridaas. Ideeda iska dheh ridaas. Ka haysato jiidaas. Muddo kiinka bane kiinka fokone dartiye.
Waay hadda madama ku usaas maamulka dowladda inay ku usaasan?
Intii Ilaahay kii roonya dhulli ingado, Ilaahay kii roonya rafaadku oo biyo. Baawurko aan ka shaqaysi li ingado fadeen.
Kala hatu ubaki yaalo shabaga ka dhaysan saa ko tin?
Roora iki deeri kor. Shabaga ka dhii. Sedde tooki inka bahi. Kolkii afaraada qobdi.
Sagaarada
Wa sagaaranta roogdi. Ila ijire bay katay. Mootiyaal gadadeen. Una may haysan mooto walka gadadaana male. Hamiinkii ya hadhamaayo 100 habba ya sheenaayo. Ununa sagaaradii waayni. Yooba noo badayan, bilistiiba noo badatay markuun sagaar geedo galli.
Hamiin may koreed inaa tooshka ato gad.
He ana meeli roogdi may kaseeday markuun. Meelo mooto lama lugaade 4 saac un roorti ana luku deeray. Maka deeri kor.
Hatu kan gadaasa musin
Maya yaaksan ku gor an gurbahaya. Ha. Bil ba loo faday. Ha, lamadii dollar nka gado, 2 kiilo nka gade, saasa sarfayaad len ku shube.
Waay inka dambeyd dadka may ku usaas fiirsadaa?
Ana dadka i fiirsado walaalnyoga e intii wal an ka neebsidi isiyaanga fadeen. Rafaday dilay. Saasa ka odsade.
Waay nambarka sheega.
872 18 84.
Idan maasan.
Kuri markaasa dhalinyaro oo waana baraha bulshadana caanka eh oo markaasa Muqdisho ka wareejiyahay suman iyo weliba tusbax. Warbixin arrintaas ka saabsan askaawiyanin daryaari waan hanin jeediye.
Borow.
Hey.
Aduwa.
Hello.
Oo dhaafad.
Hello.
Mai.
Borow kiyu.
Oo ka TikToki.
TikTok eh?
Borow fo dhaaf oo ka TikToki. May walaal wareejay.
Suunga gade, usbi gade, sigsaanga gade, koofi inti ka aruursanto, wala dhaafo male. Baraf male dhulkeena, iidan waa hodan.
Ha. Saasa
sirin. May ko gade. Sigsaangi, suun iyo usbi may ko gade niyow. Araf iyo kuleel iyo baraf male dhulkeenu iyo iidan waa hodan. Koofidii oo maqan laakiin. Soomaalida way balaha. Ana argaytan halkay. Markii meelisin korku ay tahay liifoodaynay. Wala
Horey waliba adan ka aragaasay ama ku hor kooyaad oo scroll gareesa ama telefoonka oo aad gadgadiyaasa waana aad isticmaalaysa barta TikTok galinka saw. Haddise waliba isu dhex surnyaa to'onka caansan wadooyinka magaalada Muqdisho. Usoona markaasi dhabarka uso kawadada alaabta shal duwan sida suumaanka, tusbaxyada iyo weli boorsooyinka. Usoona diyaaran eh in isu markaasi isu shaqaysada waana isu markaasi unka obsana dadka isticmaalayaan baro bulshada. Tan waliba waa sheekada TikToker aan isbedelay wareejiyow.
May ko gade. Sagsaangi, suun iyo may ko gade niyow.
TikToker Borow waliba is horey caanka ee baro bulshada gaar ahaan meelilinka saw TikTok. Hal mar waliba nololiisa wajahday duruufo nololeed oo ka qasabay in isu ku guduba shaashado telefoonka waana isu hasuruma Wadooyinka bartamaha magaalada Muqdisho. Usoona ku faa'iidaysto sumcadii weliba taageerayaalkiisu kalahay TikTok. Weliba isu go'aansaday iniisu gacmoon is qabsanaa meeliisu ka sugan lahay gargaar. Weliba isu dooraday iniisu shaqaysada. Welibana isu wareejiyey magaalada Muqdisho dhexdeena ka wareejiyey agab ka shal duwan aana soo markaasi dhabarjiisu ka wadada.
TikTok warshe ma jiro. TikTok xaaladiisu waa inta maray.
Edeed.
Waa kaa.
Waa tahay mayki ka sabini wareejiyo naat baro.
Hadde magal meelan targari. Shaqa meen targane. Hadda shaqaysado yaay ingna tima. Waa kaa wareejiyo annaga. Usba an gado, suumo an gado. Ilaahay keenoo koofiyaan ana gado.
Shaqada ma ka jirta?
Laba isbu. Wallahi horta ana shaqada ka fahansana. Soomaalida may lahaa horta waa ka beeri wala ogaadeen. Madaxda kale oo gadaasa. Fahanday. Shaqadayna ka fahansana. Waa kaa. Wallahi horta shaqada lama isbu ka jiro. Social media iska ilaaliyay.
Ya.
Social media iska ilaaliyay. Lama isbu xamar wareejiyo ka lama isbu bilaaway shaqada lama isbu ka jira. Haddana shaqadayna ka faraxsana. Wallahi de ana lanki walay armun rojewan. Ah, kamera dhaliyay tan.
Edeed.
Insha Allah. Roona barbiyo.
TikTok aan duubada soo.
TikTok waan sii ku gosoliyo waan shaqaysade.
Edeed.
Waka.
Waa tahay wareejiyo marka may ka door shaqada hal waay.
Wallahi ni aan horta shaqadaad hanuu maka kalsooni. Ma misheerkan ka darwayti. May alaabtu sadahan weeli mahan teegan mahan alaabta ka teegay. Wallahi taasi to horaan argi laakiin tay hang ani on geed wala xaafadeen isku
Baro ma aragaan ni xataa darad imaamad laakiin samay mala safraasi lan yaan fadhido hayti may oo duruufsan iyo walaa ka sabay.
No imaamad ka horta ka khasaaray imaamad ka beesa makaana wali kaalin mobile aan ahay mobilka iPhone ka gadi oo elis eh. Fahanti? Inkastoo mobilkii naftiisa oo halaaway. Labada bir social media wala aan ka maqana telefoonka oo halaaway. Fahanti? Anoo shaqaysaa siin ku qosoliyeen olin wedin hora muqala siin ku duube siin ku qosoliyeen leedan.
Amara xaaladda fahmo ay sida shaqaysay.
Wallahi ni hamar xaaladii horta hal bilood amar row. Dadka hadda may qabaan intaan baadaan ka maqana laakiin hal bilood yaa marka dhex dhunsanaay.
Edeed.
Social media wala handaqaan waa
Kiridi walaa ku buriyay marka walaa.
Telefoon.
Kiridi ku buriyay.
Wallahi yaa bariis weydiiyay, yaa bariis weydiiyay. Wada ganacsi horta lanka beeso qaba walwiina samaysado kor. Ana tabartay lanka mayla dhuruntu mayla lanka tabartay sanka tawaasma an hanga tabartay naga timay. Intaan ganacsi wiin an furodo fadaay laakiin de deeru way intaan shoobon an gada fadaay laakiin deeru way ma.
Walaa TikTok aan roogo ay tintan bar.
Wallahi niyo yesimi yo may horta maaran lan ko hay maaran ko kureed intaan banaadam ku diinay shaqaysa wareeji wala wareejiyay haka.
Heestiyaal mayd.
Eesiyadu way gaadaya araf iyo kuleel iyo baraf male dhulkeenu iyo iidaan waa hod koofidii oo magan laakiin koofidii oo magan i oodi i degnayti.
Amar xaaladii.
Wallahi ni mar xaaladii yaa alow sala muuraawniyo anugu naga dheerdaayo wadanka yaa anugu walma ka shisheeyo karo ya.
Fariintada guud ahaan Soomaalida intaas meed.
Wallahi ni saaxiibkay horta ana dhalinyarada Soomaalida may baan horta shaqada shaqa eeb ma wada dada galanta toon eeb ma toon yo waxaan ma ka darwayti maxaa shay wayti wada sharaftowa laakiin waa dad shaqaysa marka dhididka la'aan. Wallahi niyo Soomaalida way balaha ana argaytan xaalkay shaqada waa bilaaway markii meelisin korku ay tahay liifoodaynay walay ogaa laakiin dhiiri shaqaday ma wallahi billahi talaa dhiirine waga way geegan haddii walay galne berbahay galaase waka.
Ilaahay ka kalsoon sadaar.
Ilaahay ka kala ha wallahi ilaahay ka kalsoonsano insha Allah intii tan to khair qofta aan kaga bedeli doono rajeeye insha Allah oo ilaahay kala naga.
Sheekadiis weliba waa fariin ka socota dhalinyarada inay markii duruufta iyo markaasi iyo ka adkaata iyo unquusana laakiin halawar iyo weliba shaqiyo wajahaan borow weliba is adaya inay sharaf iyo weliba karaamiya ka jarta inay shaqo kasta oo markaasi xalaale la shaqaysada isla markaasna riyooyinka lagu diiri kara samir iyo dadaal.
Tan waliba haytay sheekada bogo cusub ee tiktokerka markaasi in isbedel wareejiyow Taasoon markaasi nolol dhabtay uu markaasi ka noolyahay. Waliba Borow ni sheegay inuu seedasan ka faraxsan shaqadan, soo kalan waliba dadka weyn ama dadweynaha Soomaaliyeed isku cusbay lan walba meel iskaraga inuu isku kuqada ama iska dhiirigeliyo shaqadiisa. Maxaa iska wartel karlaadii Zobe, Muqdisho.
Suldaan Siidow Sheekh Maxamed Sheekh Yaasiin, suldaanka guud ee Beela Dawla Cali ee Digle Marafriye, markaas Diiranlanka dhow ee beledka Baydhabo. Haweyste mooyane faahfaahaya warkaasi. Intaas waliba nilun dowladda gobolka doorka banaanka waliba xukuumadda walhayaha Turkiga oo toddobaadkan markaas kooyo doona Ethiopia iyo waliba Imaaraadka Carabta. Tumiyo lito balan oo ka eedan Isniinta dareertay waliba marka dalka Imaaraadka Carabta booqdo doona walhayaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Meelaasoo markaa dakwada intii wada hadallo markaas kala qaadi doona hoggaanka sare ee Imaaraadka Carabta. Kulanka ayuu markaasi oo dalbadan dowladda Imaaraadka Carabta oo bili markaas dambe xun markaas nka jabti guud ahaan taageeradii Yemen RSF ta iyo markaas hadda fadaha intii uu lahayaa Turkiga markaas kula hadala sidii dhalinyaro lahay culeyska Sacuudiga oo markaas saariya. Sidoo kale maalinta Talaadada ee markaa tumitooda balaya markaas Erdogan markaas eeda doon Addis Ababa, meelaasoo markaas kulamo muhiim ah oo kula weeldhado doon ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Booqashada Erdogan ee gobolka iyo markaas qoyaasay oo markaas hadda gobolkaas ka jiraan marxalada adaga. Guud ahaan waliba intaa kaafanayna warka heraawna telefishinka wartelka raadiyo warka waysa saaranaysiina diris maanta qadara kaamrada intuun rakun warshay kulan doona waa muhtawaanaysa si amaana lah.